Asxaabteyda, qadkiyaa eber noqday, raalli ahaada asxaabteyda sharafta leh. Qadkiyaaba wuxuu inuu dadka go-ayaan waxaan ku arkay qadkiyaa eber noqday no. Bismillahi raxmaan. Asxaabi, qadkiyaaba hal mar iska tegey. Waa wareey, qadkiyaa iska tegay. Asxaabteyda soo dhawaada, sorry. Asxaabteyda sharafta leh, asxaabteyda soo yaac, soo yaac, soo yaac, raalli ahaada. Asxaabteyda raalli ahaada, qadkiyaa go'ay, qadkiyaa iga go'ay, raalli ahaada. Waxaan ka hadlaynay, barnaamijka aan ka hadlayna waxay tahay askartan maanta ra-iisul wasaarihi uu ka hadlay xaruntii gobolka Banaadir oo la furay. Wax isbedela booliiskan dhalinyarada laynasa ma la helayaa? Deeq Muuse waa ku salaamay, qadkiyaa go'ay. Deeqow, qad fiican haysanay, dadkii iyo asxaabtii waa go-een. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, qadkiyaa naga go'ay, raalli ahaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamijka aan ka hadlana waxay tahay khudbaddii ra-iisul wasaaraha ma noqonaysaa mid booliiska Soomaaliyeed wax badan iskaga bedela? Maxaa yeelay booliisku awal ma ahayn ku dadka laaya, hadda laakiin waxay noqdeen niman shaatiga booliiska ku qaraabanaya inay dadka laynayaan. Asxaabteeda, anigoo ini jecel, waxaan rabaa fikirka qof walba. Hadalkii ra-iisul wasaaraha, anigu ra-iisul wasaaraha hadaladiisii ma yaraysto, been ma inii sheegayo. Xasan Cali Kheyre warkiisa aniga waa igalaa, been ma inii sheegayo. Waa dhegeystaa, waa najaxa najaxay. Kamerada soo dalbo, qadkaa naga go'ay, adigoo mahadsan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khudbad booliiska Soomaaliyeed hadday gelayso maanta waa jeediyey. Ra-iisul wasaaraha booliiska hadday qaadanayaan, anigu waxaan leeyahay haddaad qaadan weysiin oo dilalka halkaasaa ka wadiin oo musuqmaasuqa wadiin, waxaan u malaynayaa in kulligeen in wada bedeli doono. Maxaa yeelay shaatiga booliisku waa sharaf, sida naloo sheegay waalidkeena hore, dhaqankii hore booliiska Soomaaliyeed. Najaxaye.
Asalaamu calaykum. Caawa waxay dhibaayaba bahalkii.
Maya, maya, eber waayaba, intaaba qadkii dhan waa go'ayba, waa ka baxay, mid cusub waay.
Xaggaaga waa umaleyna daba. Asalaamu calaykum awalan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Adiga dhammaan asxaabta.
Maasha Allah, calan Soomaaliyadoo in loo taagan mudan na waa huwan tahay calankaas.
Ha, waa huwanay, wuu calaqan yahay.
Bismillah. Gurigeyga inaan saas gurigeyga horta saas oo kale inaan ka dhigo waay.
Calankay ka Daale hoos fadhidaa niyo calanka is hoos fadhiisay.
Maya, wallahi saas waay, wallahi inaan calankaa dhan kii Soomaaliya ka dhigo.
Wadaniyada laga arkaa, laga arkaan ku dhahay.
Kii Soomaaliya camal inaan ka dhigo waay.
Wadaniyada saxa lagaaga waa la daa caadiga lagaaga baahan yahay maadaama aa daa'iman ka hadashid arrimaha dalka oo tahay qof wadani ah.
Haddaan raadsanaa.
Guuleysaan ku leeyahay, aadan kuu salaamaya adiga asxaabtada qaaliga ah ee qaarkood fareen ila yihiin. Guuli gobonimo insha Allah. Haye, caawa war farxad laya.
Ra-iisul wasaarihii maanta waa hadlay 28 sano ka bacdi.
Seexan basha.
Anigu horta meeshaas ma arag, xaruntaas ma arag. Maanta dib u habeen fiican lagu sameeyey xaruntii qaybta guud ee taliska booliiska gobolka Banaadir. Maanta ra-iisul wasaarihii xarigga ka furay khudbad aad iyo aad qiimo u leh, sharaftii booliiska qaabkay ahayd, booliiska inuusan musuqmaasuq ahayn, inay ka fogaadaan, inay dadka cadaalad u faraan, shaqada booliiskana ay tahay shaqada shacabka.
Sax.
Dilalkan magaalada Muqdisho dhalinyarada lagu geysanayo, booliiska lagu geysanayana in la joojiyo. Ma is leedahay? Waad aragtay maalin walba waxaan ka hadlaa hooyo la dilay. Booliisku, booliisyadii hore waxaa la yidhi dumarka Soomaaliyeed inaa maqashay in kale ma aqaanin, haddii waddada la xiraayo xataa, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaan jiraa la yidhi sharafta koowaad dumarka baabuurtooda waa la gudbin jiray. Hadday isbitaal u socoto, hadday been sheegtay xataa tiraahdo hooyada isbitaal ku jirto, waa la dayn jiray, dhalinyaradana waa laga celin jiray meelasha baaritaanka ka socdo. Laakiin hadda booliiskan waxay ula dhaqmayaan dumarka sidii mooryaantii, kuwa qaar xabadayba ku ridayaan, xabaday ku dhufanayaan, baaday la dhacayaan. Maantana arrimahaas booliiska wuxuu la yidhi ciddii lagu arko inta laab sharci laga qaaday. Maxaa is leedahay marka ra-iisul wasaaraha warkiisii Xasan Cali Khayrana waa aragtay, mar hadduu hadlo seeftiisa gas waa ka baxsan tahay. Ma is leedahay isbeddelaa imaanaya?
Guul guul iyo gobonimaan leeyahay mudane Xasan Cali Khayre. Ani horta lifekii life iigu dambeeyey wixii xalay laga reebo, xalay waan iska baashaaraynay xafladii ahayd.
Arkay.
Waxaan la hadlayay asaga iyo madaxweynaha dalka ugu sarreeya.
Maasha Allah.
Ayaga waa dad wanaagsan, waa dad raba inaan dib usoo laabano, laakiin laamaha amniga waa lagu fashilan yahay.
Calaykum asalaam.
Aniga arrinkaas ka hadlay, laamaha amniga waa lagu fashilan yahay.
Si fiican.
Maalin Ilaahay keenay in shacabkanaga dhiigooda la daadiyo, haddana la mayro, annaga wayna dhibaysaa.
Laakiin ra'iisul wasaarihii inaad ogeyn umalaya, ra'iisul wasaarihii tillaabuu qaaday, taliyihii booliiska degmada Xamarweyne iyo 12 nin oo la sheegay inay fududeeyeen qaraxii dadka ay ku dhinteen oo ilaa hadda baaritaan ku socdo ayaa xiran oo ay taliska.
Waa urkutaale aan dhammaanayn. Tallaabada waan kusoo socdaaye. Waan ku socdaa, waan u socdaa halkaas. Baaqaan u diraayey hadalkii ani iyo dhalinyarada nala midkaa, sida adiga iyo kuwa kaleetaba, wiilal iyo gabdhabale ay dirayeen dowladda inay wanaagsan tahay labada ugu sarreeya, laakiin ay arrintu fashil jiro, laamaha amniga lagu fashilan yahay. Waan ka hadalnay maadaama ra'iisul wasaaruhu baaqanagii uu ka jawaabay, annagoo shacabkii taageersanaa ah ee jeclaa, la jeclaana inay dalka dhisaan, la jeclaa inay dib noogu soo celiyaan soomaalinimadii dhabteed aana ka aragnay. Waxaan uga hambalyeynayaa mudane Khayre baaqa shacabkiisa uu ka jawaabay. Anu baaq laga jawaabaan arkaa, leanna wayna dhibtay maalin Ilaahay keenay shacabkana oo la xasuuqayo, wayna dhibtay dhiig durba la dhaqayo, la iloobay, wayna dhibtay oo la buufinayo.
Absolutely. Si fiican.
Waana ka hadalnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii maanta dad loo xukumay, haddii dad loo xirxirayo oo maanta dad laleeyahay idinkaa la idinku xukminaya, waa laidin xiray, waa maxaa noo muuqata? Waxaan raadinaynay baa noo muuqata. Guul iyo goboni baan leenahay. Mudane Khayra, waan kugu diirsanaa, guulayso. Ta kale, hal kelmad baan dhihi lahaa. Wiilka hadda ka horreeyey wuxuu yidhi labada nin isku ma ahan, isku mowqif maaha. Khayriya Farmaajo waa isku mowqif. Farmaajo waa wadani dhaba, anaa kuu jawaabaya. Farmaajo waa wadani dhaba. Khayre isma qaqabsadaan, iskuma dhegana. Ummaddiisa wuu u fasaxay Khayra inuu u shaqeeyo. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed haddaynan heshiis ahaan lahayn, intan oo dhan ma qabsooteen.
Shaqada waa u kala saarantaa leedahay.
Been yaana isu sheegin, ma murmaan. Waa Ilaahay baan uga xamdinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Se qofkii moog ha maqlo. Abowhelowgii hadda iga horreeyow, walaalow, madaxweynaha hadduu ku dheganaan lahaa ra'iisul wasaaraha, intanba noomayna qabsoonteen. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa arrin qurux badan oo qalbiganaga farxad gelinaysa. Wuuna mahadsan yahay ra'iisul wasaare Khayre. Intaa iyo inka badan baan uga baranay, ma fahantay? Guul iyo goboni maan leenahay.
Maya, laakiin isaga wuxuu sheegay wax dhibaataa ma sheegin.
Ku soco.
Ani hadalkiisa waxaan ka fahmay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shaqadii lagu fasaxay, laakiin waa shaqo loo idmaday inuu qabto, miyaysan ahayn? Waa intaas keliya, intaas ku fahmi weyseen.
Shaqada wuxuu yidhi labada nin waa kala fikir buu ku yidhi. Hadday kala fikir yihiin, waa horay murmi lahaayeen ama moojin iska keeni lahaayeen. Kelmadaas buu yidhi, labada nin way kala ra'yi duwan yihiin buu ku yidhi. Ballanqaadyaduu qaaday Khayra, madaxweynaha ka sarreeya asagaa noo keenay, waan uga mahad celinaynaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayra asagaa noo keenay, wuuna shaqaynayaa.
Laakiin
Guul iyo gobonimaan leenahay. Mudanaha dalka hadduu muxuu ahaayey ka hor imaan lahaa, intaba lama soo gaarin. Waa jawaabta wiilkii iga horreeyey.
Laakiin waa sax, laakiin isaga wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha keliya shaqadii lagu dhaafay iyo isaga dhib ma sheegin, laakiin shaqada loo idmado loo keensada ah.
Ma fahmaysaa? Waa sidaa un. Adigu dhib muu sheegin, laakiin dhaliil buu sheegay. Dhaliishiisu hadduu mudanaha uu ku dheganaan lahaa, Khayre uu ku dheganaan lahaa, ya waxaa la dhihi lahaa Allah madaxweynuhu Khayraa sidaa sameeyey, sidaas buu yidhi. Inuu hawshiisa u fasaxay waan ku ammaanaynaa.
Absolutely. Laakiin wuxuu keensadaa ah.
Waxa keliya ay muwaafaqada ku gaareen waa hawsha la isu fasaxay. Guul iyo gobonimaan leenahay. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida hagar la'aanta uuna shaqadiisa uu ka soo baxay. Dadka aanan fahansanayn inuu shaqadiisa ka soo baxay ha fahmaan, ha gartaan Khayra siduu u shaqaynayo. Khayra madaxweynaha ka sarreeya, waa isku talo, way isla tashtaan, waxay isla ogyihiin bay isu keenaan. Khayre ku arag, Farmaajo ku aamus, waa habaar.
Sax waa, laakiin isaga wuxuu yidhi wax kale ma sheegin, ma aragnuu yidhi Farmaajo, Khayro le aragnaa yidhi oo ordaya oo dagaalamaya oo waata intaas keliya.
Marka Khayre hawshiisi baa loo fasaxay, wuu fasaxan yahay.
Shaqada wuxuu u keensada waa intaas keliya.
Haa, inuu la shaqeeyo, inuu uu ka shaqeeyo wixii loo diraba wuu ku mahadsan yahay asagana. Khayre waa waxay isku ogyihiin. Guul iyo gobonimaan leenahay labada dalka ugu sarreysa. Annagu waxaan ka cabanaynaa laamaha amniga, dhalinyarada booliska ee yar yar ee maxay ahayd aan maxay ahayd akhlaaq hadday leeyihiin waalidiinto dad la ega xabad kumayna fureen. Askarta iyo wixii laamaha amniga xukumaan annagu dhaleecayn karnaa, madaxda dalka dhaleeca uma hayno. Waa bili-aadan, way khaldayaan, laakiin positivekooda nagu batay, sidaasaan waxay khaldeen ku ilowsanahay.
Laakiin waa sheegay ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu yidhi cid walba oo booliis ka tirsan oo shacabka dhibaato u geysta waa lala xisaabtamayaa.
Waxay khaldeen waa iloobaynaa.
Booliiskan waa inuu noqdaa oo adeegaha shacabka, inay naxariis u sameeyaan dadka, inay cadaalad u faraan.
Meeshaan juhdiga lagu bixiyey in dadka cadaalad loogu furo. Maanta sida quruxda badan ee meesha loo dhisay waa aragtay, oo ra'iisul wasaaraha ku dhex lugeynayey. Sidii si ka qurux badanaa loo dhisay, qolalkiyaa loo badiyey. Qaybta guud ee gobolka Banaadir waaye taliska. Insha Allah anigaan tegi doono, sawiro kasoo qaadi doono. Ra'iisul wasaaraha wuxuu aad ugu celceliyey dhibaatada dhalinyarada loo geysanayo oo dalkooda jooga ka shaqaysanaya. Dhalinyarada hadda waxay noqdeen inay ku shaqaystaan bajaajley. Bajaajleydiina hadduu qaadi waayo, xabadaa la iskaga dhufanaya.
Guul iyo gobonimo waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha, arrin lagu farxaad samaysay, insha Allahu tacaala guuleyso, aad baad nooga farxisay. Ta kalena dhalinyarada haddaay waxaa tiri dhalinyaradii kuwa maxaa la jira askartii ka horreysay waqtigii xilligii Siyaad Barre dumarka way u banayn jireen, way ixtiraami jireen. Kuwan intooda badan walaal qab bay ku dhasheen, waddanka oo isburisay ku dhasheen. 20 iyo dhowr sano qofka maanta jira yacni dowlad muuna arkin iyo kala dambeyn. Yacni waxyaalaha qaar waxaa la rabaa in loo sheego, lagu wacyigeliyo booliska, dhaqankooda la saxo, loo sheego siday ay ahaan jireen, daa'iman la xasuusiyo. Bini'aadanka markaad wax u sheegtuu gartaa intooda badan. In wax la isu sheego way fiican tahay, waa in la xasuusiyo, baratikoolka la baro. Haddaan baratikool la barin dadkay saa u laynayaan, gabdhahay laynayaan, wiilashay laynayaan, hooyooyinkay laynayaan.
Marka in dhaqan celin loo celiyo waayo soo maha, in dhaqan celin loo celiyo.
Waa in dhaqan celin loo sameeyaa oo weliba kiliibyadii dowladdii ka horreysay dowladdan ee noogu dambeysay, ilaan dowlad sax ah oo waddanka ka dhisan oo adduunku ka xishoodo tii Siyaad Barre inoogu dambeysay. Ma been baan isu sheegaynaa?
Waa may. Iyadaa noogu dambeysay.
Ma been baa mise waa Walaal, maalintii Siyaad Barre uu tegey yaa dowlad saxa oo nalaga xishoodo oo xuduudo leh oo wax walba leh noogu dambeysay.
May, iyadaa noogu dambeysay.
Taas filmadii laga haayo ciidamadii ka horreeyay ciidamadan waa in maxay ahayday la tusaa baratikoolkay ku dhaqmi jireen iyo sharaftay lahaayeen iyo sariigtay lahaayeen. Ileen qarniyo waaweyn kama soo wareeganin, waqti dhow bay ahayde, 30 sano, 30 sano ka hor bay ama 29 sane.
Waa in dhaqan waa in la tusaa oo loo shidaa oo Si fiican.
Waa in loo soo baaraa oo la tusaa oo lagu wacyigeliya. Ma garatay? Anuna waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee booliska, ittaqullah baan dhihi lahaa, ittaqullah. Hooyooyinkiina halaynina, walaalihiina halaynina, habaryarihiina halaynina, ee ciidan baa tihiine. Waddankiina haddaadan mushaar xitaa u qaadan ood gaajo ku dhex joogtaan, waa waddankiiniye, marti kuma tihidiine. Waddankiina rag baa usoo dhintay idinka tacliin yare oo idinka rafaad badan oo idinka jaahilsan oo waxba aqoonin. Ee dhalinyaro dhulkiina dhista oo ciidankana oo dadkiina halaynin aan dhihi lahaa. Laamaha amnigana waaba baaqaan sugaynay, alxamdulilah in looga soo jawaabo. Ilaahay baa mahadda iskale. Dowladdanadu way ku fashilnayd haddaan leeyahay, horena waanu yidhi dowladda laamaha amniga waa inay iska fiirisaa. Way ku fashilantay, way ku fashilantay. Iyo odayaasha maamulka, maxaa la dhihi jira, xaafadeedyada ah, maamul degmooyinka ah.
Guddoomiyaasha degmooyinka.
Ha dowladda, laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiirada qaar sida Doctor Baylo kale way shaqeeyeen, runtaa la isu sheegaya. Halala xisaabtamo laamaha amniga, hanalaga bedelo, hanalaga bedelaa leenahay odayaasha kilkilaha usha ku wata. Mar walbaan leeyahay, habeen baan leeyahay, maalin baan leeyahay, ee 70 jirada ah ee ilaa dowladdii kasoo shaqaynayay adduunka ugu dambeysay 30 sano ka hor soo shaqaynaya, tagacaduu baan leeyahay. Oo dhalinyarada saraakiisha ee isqarxinaysa, ee dhalinyarada yaryar wax soo bartay saraakiil hana looga dhigo ee isqarxinaya, lacag hadday qaataan way iska dayn lahaayeen qaraxa, way iska dayn lahaayeen dadkay dilayaan.
Sheekh Doon, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaar.
Annaga albaabkaa noo taagnaanina noo dhaafaan leenahay. Odayaasha waaweyn ee kilkilaha ulaha ku watee sargaalada laga wada dhigay ha ka baxaan meesha, ha qurquraan. Adduunka kama jirto 60 jir sargaala ma jiro, waa la finishaa. Taqacaduu baan leenahay, naga fariista wiilashannada u baneeya
Waxaa leedahay dhalinyarada wax bartay oo wax qori yaqaana loo dhiibo oo naxariista leh oo dumarka majority-ga koowaad siinaya oo aan xabadda ku rideen. Booliisku waa u naxariistaha shacabka, sida uu ra'iisul wasaaraha sheegay maanta.
Ra'iisul wasaaraha waa sax hadalkiisa, haliyey hirgalay, guuli gobonimaan leenahay mudane Khayre. Taariikhda ku xusi doonto insha Allahu tacaala. Wax badan baad 2 sano ku qabateen adiga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda inta idinla shaqaynaysaba. Guulaystaan leenahay. Annagoo gabdhaha waxa layfna soo geliyey dowladaha ka horreeya waa idinka, waxaan u hadlayna waa idinka. Waxaan rabnaa dowladnima nookiin muuqatee sumaacyada iyo yeeyada idinku dhagan inaan idinka fufujino, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno dowladnimo inay jirto. Meesha aad ku khaldantihiina waan iftiiminaynaaye. Laamaha amniga waa sidaan u niriye, hadda sidaad ugu dhaqaajiseen hala xaqiijiyo, hana nalaga soxo. Dowladdu meeshay ka dhaqaaqi lahada waa laamaha amniga. Anu madaxda dalka ugu sarreysa ma haysto, qabsanna maayo weliga yaalla. Inaan social media ka baxa ma sheegin, afkaan ku ammaanay ku cayn maayo abadan. Igama arkaa inaan afkaan shalay ku ammaanay ku caayo, laanoo positivekoodaa badan. Dowladda Farmaajo, Farmaajo, Khayre, Farmaajo, Farmaajo iyo Khayre waa laga hooseeya laamaha amniga, iyaga waardiyeynaya ka hooseeya. Ilaahay markaan ka cabsanayno.
Kuwaasaa la rabaa marka in wax laga qabto, lala xisaabtamo, soo ma?
Haa, iyo laama xaafadeedyada waa in akhi Ismaaciilow lala xisaabtamo. Guul iyo gobonimaan leenahay, way noo bilaabatay. Mudane Khayrana guul baan leenahay. Taariikhdaa ku xusi doonta. Alle cumrigaaga iyo cimrigaaga caafimaad Allah kuugu daro, ha kuu dheereeyaan leenahay. Guulayso, guul iyo gobonimo. Nin walba oo soomaalinimo ku jirto oo Ilaahay ka cabsanayo dowladdaas ka midana guulaysaan leenahay. Nabad iyo nolol.
Thank you. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Wax wanaagsan caawa soo bandhigtay, guulaysa adigana akhi.
Thank you.
Waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh idii soo qabatay.
Thank you.
Khiirada ay qaaday, wadaninimada ay qaaday, wadani ahaa inaan dhaha maa in la dhahaa waa laakiin waxyaalaha qaar kama hurudno, wallaahi billahi Ismaaciil.
Ama wadaniyadaa tahay, calankaaba sheegaya waa mahadsantahay. Calan wadaniyadaa tahay waa run. Anigu been maku sheega, waa igu baratay waxyaabaha wanaagga. Anigu waxyaabaha qaldanna waa sheegaa, waxyaabaha wanaaggana waa sheegaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meelaan weligeen arag oo burbursanayd oo burburkii naga jajabtay 28 sano, xaruntaas ee taliska guud ee gobolka Banaadir ma dhisneen. Si qurux badanaa loo dhisay, wuxuuna booliiska tusay inay ahaayeen inay u shaqeeyaan shacabka, musuqmaasuqana ka fogaadaan, meeshaan la dhisana aanan cadaalad darro dadka loogu adeegin. Marka waxaa moodaa in ay dowladnimadii soo noqotay, oonu ballan qaaday inuu dhisi doono intuu ra-iisul wasaare yahay xarun walba oo magaalada Muqdisho ku taalla ama gobollada dhexe ee dowladihii Soomaaliya ay lahaayeen oo shacabka loogu shaqayn jiray.
Guul iyo gobonimo, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waa wax lagu farxo, waa wax quluubtanada maxay ahayd farxad gelinaya, waa wax nacabku ka naxo, nacabkaa ka naxaya mooyaane. Tanoo kale waa tii aan ku farxaynay. Innagu markuu qarax dhacaan naxnaa oo shacabkeenaan la kacnaa, la xasaasiyoonaa, dhibaatadaan dareennaa, laakiin markay wanaag uu iftiimo waan ku faraxnaa. Guul iyo goboni baan leenahay. Caawa farxaddeena weeyaan, nagama jajabna, ka naxow naaqusoo nafta waa baan leenahay. Soomaaliya horey u socotay, guul iyo gobonimo. Dadka buuqbuuqaya meelaha taagtaaganna waxba kama qaadayso, Soomaaliya kama qaadayaan. Shacabkeedii wuu kacay. Markaad lifeka ka baxdo inta xanuunsan iska fiiri, inta badan positiveka Soomaali qabyaaladu way iska daysay. Runta markii la isu sheego, runta markaan isu sheegno, lifekaaga aad ka garan kartaa, meel kale adoona ka raadin. Inta like saartay, inta love saartay, inta share ku qabatay iyo inta qosashay iyo inta wax xun soo qortay, intaasaad Soomaali wanaageeda. Maanta waan soo daalay walaal. Qabyaalad waan diidnay, qarannimaan doonnay, waa la isu dananayaa. Iminkay midnimo daarantoo la isu dananaa bay maraysaa. Dowladnimo haddaan doonnay oon wada dareennaa, qabyaaladna hadday duugantoo daawo loo helay bay maraysaa. Niyo guul iyo gobonimaan leenahay. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Calankeenna maantuu hiil helay, maadaama Khayre iyo Farmaajo ay labada dalka ugu sarreeya noqdeen, biduuna khilaaf ay ku wada nool yihiin, biduuna khilaaf hawsha ku fulinayaan. Guul iyo gobonimaan leenahay. Wixii naga dhinaana Ilaahay baa noo dhammaystiraya. Ee dowladda hala taageero, shacabka Soomaaliyeedow dowladdiina taageera. Dowlad la'aan dowlad xun bay dhaanta, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaanta. Haddana dowlad baa waddanka ku jirta fiican oo weliba shacabkeeda maqasha oo ka jawaabta baaqooda oo rabta ee ha lala shaqeeyaan dhihi lahaa. Hooyada rabta nabadda, hooyada rabta inay nabad ku naalo, Wiilashaada la hadal oo tashkiili oo ku dheh: "Hooyay, sidan ma wanaagsano, waddanka la shaqeeya."
Si fiican.
Madaxda qofkii ku shaqeeya iskaa berri buu waxeli, iskaa u shaqaystaan dhihi lahaa. Shacabka Soomaaliyeed laftirkoodan dib ugu soo laabanayaaye, nabad ayna ayagu ka shaqaynin ama ayna rabin, ay dowladda la garab qabanin, nabadu ma dhalanayso. Ama booliiska ayna garab istaagin iyo laamaha amniga ee kaleete. Hadday arkaan laamaha amniga ee tuugada ah inay shacabkii feejigan yihiin, way cabsanayaan. Shacabka ayagaaba cabsanaya. Ismaaciil, run maan isu sheegnaa mise been? Muqdisho waxaa lagu leeyahay kan mataqaanini aa lagu jira. Nin walba saacad buu leeyahay, wuu dhimanaya.
Calaykum asalaam Muxyidiin.
Nin walba saacad
Calaykum asalaam Muxyidiin Cali Idriis, si fiican wadaaba.
Waxaan kugu dheeraadaa umalaynaya. Nin walba saacad buu leeyahay, Ismaaciil. Oo hadday dadka saacadda intay iska dhaadhiciyaan, maa tadri nafsun maada taksib qadin wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut, la isku wada sijili lahaa maskaxda. Nin walba inuu saacad leeyahay, meeshuu ku dhimanayana uuna ogeyn oo Ilaahay og yahay. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed garbaha isqabsan lahaa, cabsidan waa iska saarnaa. Qof walba saacaddiisuu dhimanaya. Kii ku dhahay waa lagu dilaya, orod intaad Xamar tagtid ama Balaagsi ama Baaruux ama lambar 4 saa u dhex istaag. Wallaahi ayna ku arkayna haddii Ilaahay kugu talagalay inaada dhimanin. Haddii lagugu talagalayna meeshaad joogtaa lagugu dilaaya. 1000 markay dhinteen Muqdisho qaraxii Soobo, waad ogeyd inta dad ee ku dhimatay ee qurbaha intaa ku maqnayd, reerahooda iyagoon gaarin qaarkood huteeladii ku dhinteen. Marka walaal, walba saacaddiisuu dhimanayaa, saacadna lagaagama hormarinayo, tuna lagaagama dibdhigayo. Annagoo weji furama intaan Muqdisho tagna hadlaynaa, bal xabaddu hana karto, bal tooridu hana karto, waxaad nagu dilaysaa manan aragnay. Dalkan waa loo soo dhintay, waana loo dhiman. Wax walbana Ilaahay baa qadara. Shacabka Soomaaliyeed oo isku dhiirigeliya inaad waqti leedihiin, hal waqti.
Guul iyo gobonimaan leenahay. Soomaaliya ha israacdo. Ismaaciil, waan kaaga dheeraaday, ummadda kale soo qaqabo. Dhammaantiin asxaabta qaaliga ah ee anikeedo iyo adiga fareenkaaga iyo kuwaygaba aad baan u salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Barnaamijkaana loo sheergareeyo, meel meel fog gaarsiiya, ha gaarto, ha gaarto madaxtooyada, ha gaarto.
Waa mahadsan.
Mudane Khayr, hambalyaan leenahay, guulaysaan leenahay, thank you baan leenahay.
Waa mahadsantahay, thank you abaay macanti Najax, waa kaaga mahad celinaa walaashay waqtiga aan siiyey. Asxaabtayda waxaan hayaa good news. Good news marka ayna leeyahay waxyaabo beena maaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu amray cid walba in lagula xisaabtami doono amniga magaalada Muqdisho degan. Waxaana hadda tallaabadii ugu koowaad la qaaday, waxaana xiran taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne ayaa xiran iyo ciidan kale. Wuxuuna maanta ballan qaaday in cid walba amniga booliiska lagula xisaabtami doono, booliiskana ay noqdaan kuwo adeega shacabka. Maxamed ayi.
Ha, brother Ibran.
Fiican, adigoo mahadsan, barnaamijka mala socotay?
Si fiican, si fiican.
Haye, maxaad leedahay ra-iisul wasaaraha khudbadiisa maanta haddaad dhegeysatay?
Wallahi niyo horta waa tilaabo hore loo qaaday. Ra-iisul wasaaraha maanta in meeshaan la furay oo meesha booliska laga xukumayo waa arrin wanaagsan. Laakiin yahow, wax walba horta waxay leeyihiin bilow, ma garata?
Absolutely.
In qur-aanka haddaad alif xamaale kasoo bilaabin albaqre ma gaaraysid, ma garata?
Absolutely.
In guri la dhiso xariga laga jaray macno ma sameynayso, laakiin waxaa macno sameynayso dadka gurigaas ku shaqey doona maxay u dhaqmi doonaa, ma garata?
Si fiican. Dardaarankii la siiyey miyaysa qaadanin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Waa taqaanaa warkiisa.
Niyow, waa dardaaranka waa dhegeystay, laakiin adduunka waxaa fiican, niyow, adduunka dadka waxaa kala celiya waxay tahay sharci iyo shuruuc iyo dastuur, ma garatay?
Si fiican.
Ninka askariga markuu garanayo, markuu geysto fal dembiyeed hooyo Soomaaliyeed, cunug yar fal dembiyeed markuu ku kaco, arrintaas sharciga Soomaaliya wuxuu ka qabo dembiga lagula kacaayo, xabsi intuu muteysanayo, dil iyo nolol wuxuu muteysanayo markuu og yahay ayuu iska celina, iska uu ka joogsanaa, ma garatay? Laakiin cunugan wuxuu noqday qaab qabiila lagu keenay booliska lagu qoray. Kow horta siyaabaha koowaad oo booliska soo kale waxay tahay ninkaan hunguri ma haysan uu cuna, ma garatay?
Si fiican.
Wadankii shaqo kama jirto. Wuxuu kusoo galay luflufkan yarkaa 100-kan doolaro laisku tuurayniyo haddaad ama reeraa leeda ku dabarat sooma fiicnaa lahayn, ma garatay?
Absolutely, laakiin maanta ma is leedahay maanta waxaa hadlay xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Soomaaliya, wuxuu sheegay in dad badan musuq maasuq ay u xiran yihiin, dad kale oo lasoo bandhigi doonana maxkamadda la geyn doono.
Nina nina wuxuu ku imaaday nina
Beriise waa hadlay oo taliyaha tigada waa hadlay oo wuxuu yidhi ciidankii dilalka magaalada Muqdisho ka geystay waa lasoo xiray oo gobolka Banaadir ah maxkamadda go'aanka gaaraysa. Ra-iisul wasaarihii maanta wuxuu sheegay in cid walba lagula xisaabtami doono shaqada ay hayso, meeshaana loo dhisay in cadaalad dadka loogu shaqeeyo, kuwa maalin walba dadka iska laynayana tallaabo sharci laga qaadi doono. Marka soo tallaabo muhiima uu qaaday ra-iisul wasaaraha miyaysanayn oo dadka naga maqnayd oo Soomaaliya ay ka wada maqnayd?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu qaaday waa tilaabo wanaagsan, laakiin tilaabada waxaa fiican inaad ka bilowdid wasiiradaada. Wasiirada Soomaaliya maanta waxaa loo baahan yahay inay degaan 18-da degmo oo Xamar ay ka kooban tahay, wasiir walba inuu dego. Wasiiradii hal meelay isku wada imaadeen, ma garatay? Hal meel ay Muqdisho ku wada degan yihiin.
Waa in daafaha Degmooyinka ay degaan.
Waa inay daafaha horta wasiirada dhanba dadkan aa ujeedid waxay ku qiimeynayaan qaab dhaqameedka adi aa u dhaqantid, ma garatay? Ra-iisul wasaaraha maaha inuu ciidamada booliska intuu meel soo istaago uu la hadlo, laakiin booliska markay ka arkaan wasiirada iyo dowladda madaxda ku jirto siyaabaha ay u dhaqmayaan, markaas hididiilada ayagana ku dhaqaaqayaan, ma garatay? Dhalinyaradan waa dhalinyaro 30 sano jiray, dowlad weligood arkin, kusoo barbaaray meel laiskufsanayo, meel laisdhacaayo, meel laisdilayo, ma garatay? Gabadha hadda iga horreysay, maasha Allah, waa gabar wanaagsan ahayd, inaa hadaladeeda sii gala ma rabo, laakiin ra-iisul wasaaraha dhaliilku Soomaaliya horta niyo laba siyaabay leeyihin, ma garatay?
Laakiin kuwaan la xiray uu Beriise sheegay maanta oo codkiisii arabta haddaan rab inaan ku tusi karo ama
Dhegeyso brother, dadkaa la sheegay bal meesha ku dambeeyaana arkaynaa. Soomaali
Ha maya, haddii cadaalad la mariyo oo ama tiirka la geeyo oo la yidhahdo hebel waa ninkii dilay hooyadii sideedda carruurta haysay, hebel wuxuu wiil dhalinyaraha oo bajaaj wada degmada waa beri ku dilay, kulli dil togashaa lagu xukumay, ma is leedahay kuwa dhibaatada geysanaya laftigooda markay arkaan way cabsoonayaan?
Hadda wax yara dhegeyso wax yara Way wanaag soo Soomaaliya usoo horumaray. Hadda qaraxii Soobe ka dhacay
Bishaara, haddaa ku xigtaa, wiilkaana ku xigtaa, adoo mahadsan si fiican.
In qaraxii Soobe kun iyo 2000 ku dhawaadka, kunna noogu dhaawacantay, 1500na noogu dhimatay, dadaa loo soo qaqabtay. Qofka in la qabto oo tiirka la geeyaniyo macno ma sameynaysa, ma garatay?
May, baaritaana socda. Hadda waxaa xiran taliyihii degmada Xamarweynaha xiran, taliyihii degmada Xamarweyne iyo dhowr iyo toban ciidanaa xiran oo loo haysto dembiga oo aad aragta, aad maqashaa umalaynaya. Haddaad maqlayn Anaa hadda kuu sheegay.
Waa maqlay.
Baaritaan ayaa ku socda.
Waa maqlay baaritaankii meesha ku dambeysay iyo maxkamadda meesha ku dambeysa arki doona, laakiin maalin walba Waa tilaabo, waa soo dhaweynaa, waa tilaabo hore loo qaaday.
Laakiin waa tallaabo hore loo qaaday. Awal maysan jirin.
Laakiin ani waxaan aaminsanahay ra'yigayga, inkastoo iska ra'yi gaabanahay, in guri la dhiso xariga laga jaro macna ma sameyso. Laakiin dowladda 2 sano ay shaqaysay, waxay ahayd shuruucda waddanka iyo sharciyada waddanka u yaallo iyo dastuurka waddanka in la dhammaystiro oo xariga laga jaro oo barnaamijkaas lasoo gebagabeeyo. Maxaa yeele dadka markay kala garanaya hadda wadamadan qurbaha lagu noolyahay, qof walba dembiguu geystay wuu yaqaanaa, wuxuu ka
Laakiin ra-iisul wasaaraha waad arkaysaa u malaynayaa maalin dhowd wuxuu ka qayb shirkii dastuurka, wuxuuna sheegay in dowladdiisa inta ay jirto oo la dhammaystiri doono dastuurka Soomaaliya.
Wuu dadaalayaa, waa
Weli dadaalku waa socdaa. Meeshaan uu maanta xarigga ka furayna, aniga adiga maa dhalana u malaynayaa, wuxuuna ballan qaaday in meeshaan loo dhisay in dadka loogu cadaalad furo.
Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Cadaaladana waa wax Soomaaliya maanta cadaalad darraa meeshaan dhigtay, ma garatay, oo ugu horeyso dowladdeena waxay ku dhisan tahay oo 4.5 ka, ma garatay. Baasha ayadoo hoos laga soo bilaabanayo kor lama gaarayo, ma garatay. Baasha waxaa fiican in dastuurka laga soo bilaabo, systemka dowladda u shaqeeya laga soo bilaabo.
Waa mahadsan tahay.
In haddeertaan ballanqaadyadii labada sano hadda dowladda u dhamaatay, waxna way qabatay, waxna ma qaban. Laakiin hadda labada sano u dhiman dowladda waa inay ka fikir qaadataa, war maxaa inaga halaaba, ma garatay, la isweydiiyo maxaa inii suurtageli waayo, dib loogu laabto amnigii maxaa ka khaldamay 2 sano oo waxaa dhacay qaraxyo aan macquul
Boqorada ogaadeen iyo calaykum asalaam, si fiican.
Marka insha Allah ni adna waa ku bogaadinaya insha Allah, ma garat. Marka Soomaalida hal midaan kula dardaarmaya, ma garatay. Dadka horta ni oo Soomaalida laba qeyb u badiyin, qof mucaarada oo mucaaradnimadiisa uu ku dhigo, ma garatay, oo yiraa ilaa Kheyre wuxuu yahay, Farmaajo wuxuu yahay, iyo qof muxaafada oo dhaho dowladda wax lagama sheegayo. Taas waa qalad. Waxaa fiican dhexdhexaad.
Laakiin aniga labadaba maahi, anigu waana dhaliilaa, waa artay.
Ha, waa ku arkay in dowladda waxay wanaagii qabatay. Ani waa brobi oo ku taageersanahay. Maxaabiis badanaa lasoo daayay, Soomaaliya lagu soo celiyey, waa barnaamijyo badan ay qabatay. Raggan shaqeynayo oo dowladdii hore aan qaban, dowladdii horena barnaamijyo badan ay qabatay oo raggan shaqeynayo haddeertaan ka hooseeyo ay ka liiteen, ma garata. Marka waxaa fiican Soomaalida inay meel dhex isku yimaadaan, maaha inay xanjo noqoto tiraad ilaa qofkii Farmaajo wax ka sheego, Kheyre wax ka sheego in dowladdu
May, dowladda in la dhaliilo oo la dhiirigeliyo waa aad u mudan tahay, in wax qabadkeedana la ammaano.
way leedahay In wax qabadkeeda la abaar.
Absolutely.
Marka Soomaali waxa kula dardaarmayaan iyo dhexdhexaadka fiican mar walba in la dhexdhexaysto, ma garata.
Waa mahadsan. Thank you.
Salaam
Gudoomiye. Thank you. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aaw Bishaaro, aawi Bishaaran siinanaa walaasheen oo caawo dhan. Asxaabtayda sharaftii qiimaha qaayaha badan, waxaa inii hayo waa wax jira, maaha war beena. Ra-iisul wasaarihii waa hadlay xaruntii. Bishaaro, soo dhow. Warkaa inii hayo war beena maaha.
Waa dhow habo.
Ra-iisul wasaarihii waa hadlay maanta, gashiisii meesha ka baxsanayd xaruntii booliiska ee gobolka Banaadir waa la furay, wuxuuna sheegay in meeshaan dadka loogu cadaalad fari doono, in booliiskana la xisaabtami doono amni darrada dalka jirta, musuq maasuqa, dilalka magaalada laga geysanayo. Waxaana loo xiray qaraxii ka dhacay Muqdisho Mall saldhiggii taliyihii degmada Xamarweyne iyo 12 nin. Marka waxaan leeyahay tallaabo uu ra-iisul wasaaraha qaaday waa mid loo baahnaa aan suganay. Bishaar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda dhan waan salaamayaa.
Soo dhow walaashay. Malaayo
Adigana aad baan kuu salaamayaa, si gaaran walaalkay kuu salaamayaa.
Malaayo ku salaam.
Barnaamijyada aad noo wadid iyo baraarujinta bulshadeenna iyo dowladeenna iyo dhammaan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo aan lasoo koobi karin. Ilaahayna dalkeena nabad ha nooga dhigo. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya iyo kuwa layfafka daawadaba waxaan leeyahay iska daaya cayda. Waa jaahilnimo, waa ceeb.
Absolutely.
Qof ku fikirkiisa inuu ka hadlo xor buu u yahay.
Absolutely.
Cayda iska daaya, caydaad qoraysaan iska daaya. Ilaahay wuu idin weydiinayaa waxyaabaha aad qoraysaan iyo waxyaabaha aad ku hadlaysaanba. Iska dhaafa, waa laydin xisaabinayaa. Markaan usoo noqdo barnaamijkan dowladda.
Markaysta horta intaad usoo noqon ra-iisul wasaaraha maanta khudbadiisa, dadka laciif noqday hadda usoo noqday, qadkaa laciif noqday u jeedaa. May maqlaysaa, Bishaara?
Haa. Haa walaalkay, aad baan ku maqlaa.
Khudbaddii ra-iisul wasaaraha oo maanta xarigga uga furayay xaruntii qaybta guud ee gobolka Banaadir booliiska.
Dhegeysan, ma dhegeysan maanta, laakiin warar kalaan dhegeystay. Waxaan dhegeysanayay sarkaalka ciidamada Ameerika Afrika haysta oo dhahaya, dhaliilaya ciidamada Soomaaliya nabadgelyada oo dhulka. Wuxuu dhahay duqeymo badanaan ka geysanay dalka Soomaaliya, Al-Shabaabna maahan kuwa duqeymo lagu soo afjari karo. Waxaad moodaa buu yidhi habacsanaantu inay ka muuqato hoos. Sababtu waxa waaye ciidamadii hoosaa nala shaqaynayn. Walaalow, Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada 20,000 ahoo jooga waddankeena, u fiirso Ismaaciilow, inay hagrasha ka jirto Soomaaliya waxaad ku garanaysaa oo dowladeennuna hagrashay ku jirtaa, dowladaha nabadgelyada waddankeena u joogana hagrashay ku jiraan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Sababta waxaa waaye 20,000 oo ciidana baa dhinacaasna ay aan gaarsiisnayn Hiiraan, dhinacaana aan gaarsiisnayn Jubbooyinka. Eeriyada ay joogaan waa eeriyada Muqdisho u dhow, waa bahalkan yirahda magaciisa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo dhinacaanayto meeshaanayto oo meelahaasay joogaan, waana meelaha ugu qaraxyada badan. Maanta midhaa waa maqashay inay Shabeellada Hoose ay Al-Shabaab ku qabsadeen dhalinyaro oo ay dhalinyaro ku xirxireen, waad maqashay. Maantay 2 sano iyadoo intaasoo sano ciidamo nabadgelyo oo 20,000 oo waddankeena joogaan oo ciidamadeennii 2 sano la dhisahaya iyo kuwii horey u dhisnaa oo intaas oo guuto maalin walba ay soo baxayso, in ay maanta Al-Shabaab talis ku dhex leeyihiin Soomaaliya oy weli dad u talinayaan, ma xaq ba?
Absolutely xaq maaha.
Xaq maahan. Dowladeennuna aad iyo aad iyo aad bay uga jiiftaa nabadgelyada. Anigu in qof la faaniyo waan kasoo horjeedaa, qof in la caayana waan kasoo horjeedaa, laakiin xaqiiqda runtaa markaan sheegayno, dowladeennu diyaar uma aha Al-Shabaab inay ka dhammayso Soomaaliya. Sababtaynu ugu ahayn waxaa waaye Al-Shabaab ciidamada jooga oo maanta ka howlgala intaas isku aan kuu sheego isku wareega ah, 30,000 oo ciidana, 10,000 ciidamadeenu kama yara, 20,000 ciidamada nabad ilaalintu kama yara, 30,000 oo ciidana oo dhulka joogta iyo ciidamada Ameerika oo cirka jooga, ma Al-Shabaab bay waxay ka dhammayn waayeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose?
Maya, hal maalin
Al-Shabaab ma u malaynaysa haddii talis, haddayna talis haysan, Ismaaciilow, Al-Shabaab ayna talis laga soo diray ayna haysan, ma u malaynaysa inay Xamar dhexdeeda qarax ka geysan karaan?
Maya.
Talisiyay Al-Shabaab leeyihiin, talisiyay Al-Shabaab leeyihiin, until now talisiyay bay Al-Shabaab leeyihiin. Al-Shabaabna dowladeenu dheel bay la wadaa, dheel bay la wadaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay guntada oo gurmada oo dowladdaanu iyo Khayre iyo Farmaajo ayagaa yidhahna lala xisaabtama, la xisaabtama oo miiska u garaaca oo dhaha 10-kan 30-kan kun oo ciidankan oo maalin walba canshuurta nalo kaga qaado, canshuurtanada mushaarka lagu siiyo, maxay noo qabtaan? Haddii Al-Shabaab Shabeellada Dhexe maanta ay dhalinyaro Soomaaliyeed inta ku xirxirtaan ay leeyihiin dowladdaad la shaqaysaan.
Ma isleedahay badan oo waxaana aan haysanba, Allahu naxariistee, janna firdowsana Allah geeyo, Juud iyo Jahadiidka ninkii u baxshay Al-Shabaab oo la dagaalamayay isagoo diyaarado haysan oo meel walba ka qabsanaya, waad ogeyd.
Dowladda Ilaahay ha u naxariisto.
Ma isleedahay hadda saraakiishan la magacaabayo maalin walba ayaa dib u dhac
Waa ogaa. Al-Shabaab ciidamada dowladda qaar baa ugu jira oo dowladda waaweyn oo nimanka sarkaalada bahalkan wasiirada qaar baa ugu jira oo baarlamaanka qaar baa ugu jira. Waxaadna ku ogaanaysaa qof kasta oo haldoor oo dalkeena kamid oo ay ogaadaan inuu Al-Shabaab kasoo horjeedo waa la dilaa. Sababta waana dadka isla dowladda dhexdeedaana laga dilaa. Farmaajo iyo Khayre iyo ciidamada ay haystaan, Islaam baa waxaa laga sheegay ninkaas feeraha weyn gabadhayda kama dhali waayine, xaqdarra hagraashaa jirto. Farmaajo iyo Khayre iyo ciidamada ay haystaan oo ayaga ka amar qaata, haddii ay si toosa rabaan Al-Shabaab inay cirib tiraan way cirib tiri karaan, laakiin ma rabaan inay cirib tiraan. Shacabka Soomaaliyeed aniga waxaa ugu baaqayaa inay diidaan canshuuraha oy dhahaan ma aqbali doono maalin walba inuu Xamar qarax ka dhaco, annagana canshuurnala ka qaado, 30,000 oo ciidanana canshuurtanada la siiyo. Macquul ma ahan. Hadda waxaa maqlaya Bu'aala waxaa ku tartamaya ciidamada dowladda inay qabtaan iyo ciidamada Jubbaland inay qabtaan. Maxaa ciidamada dowladda Bu'aala ka jira? Shabeellaaba Etoobiya Al-Shabaab haystaan. Maxaa Bu'aale oo ay dowladdii kaleeto oo joogto dowladda Jubbaland maxaa ka jira? Dowladdan Shabeelle iyo meelihii kaga sokeeyey baynaba weli xallin arrimahoode.
Axmedoobe isagaaba la dagaalamaya Al-Shabaab.
Axmed Madoobe isagaaba la dagaalamaya iyo ciidamadii Kenya iyo ciidamadii Jubbaland iyagaaba la dagaalamaye. Maxaa dowladda Soomaaliya ka jira? Doolaalo dheera waa dowlad oo waa dalkeedii oo waa dowlad isku mid a, laakiinse waa inay ka bilowdo dowladda socodka ay Muqdisho ka bilowdo, waa inay Bu'aale ku tagto. Laakiin ayadoo meelo ka sokeeya Bu'aale ay Al-Shabaab haystaan, in Bu'aale dowladda doolaalo ku tagto waxa la accept garan kara maaha. Waad arkaysa nimankii Macawisley oo Al-Shabaab la dagaalamay oo ayakoo shacaba isxilqaamay dowladdu inay garab siisay diidan tahay, ma og tahay? Waana niman ka soo baxay ee gobolada Shabeellada Dhexe, niman ka soo baxay weeye oo dhalinyaro iyo odayaal iyo uu ku jiraan rag 60 70 rag jiraa ku jira oo yiri banaankaas inta soo istaagay nafteen iyo maalkeen in Al-Shabaab ka aan kala dagaalanaan diyaar u nahay, dowladdu hana garab istaagto.
Ilaa hadda dowladdu ma garab istaagin. Dowladdu marka walaala Al-Shabaab iyadaa calaaqaad kala dhexeeyaa sida hawsha u muuqato.
Marka waxaa leedahay dowladdu waa inay tallaabo qaadaa oo dadka gobolka Banaadir lagu badbaadiyaa, Al-Shabaabna laga takhalusaa leedahay.
Dowladdu waa inay tillaabo Al-Shabaab ka dhan a qaado, ha joojiso dowladdu. Ma rabnaba dowladda annaga inta suudad Farmaajiya Kayra noo xirtaan inay maalinba gobol ka degaan, annaga ma accept garaynin. Iyo guri baa la furay, iyo guriga la furayo berri baa la dumina, muxuu noo taraaya? Muxuu taraa guriga maanta la furay?
Waa run, beriya qarax gelinaya.
Berri baa qarax lagu xidhaaya. Waxaan rabnaa dowladdu tillaabada inta ya
Absolutely. Muqdisho moolba, Muqdisho moolba oo qof walba uu ammaanayo, Farxiyo Kaba Yar iyo Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihi tegayeen, waa taas qarax lagu dumiyey.
Waa kaa qarax lagu dumiyey. Marka meesha maanta la furana berri baa qarax lagu duminaya.
Sax.
Marka dowladdu waa inay ciidamadeena haddii dhismo ku socdo 20,000 oo ciidankaa hor joogo waa inay howlgelisaa. Waa in loo la dhahaa dhaqaaqa halkan laga bilaabo Al-Shabaab hala cirib tiro. See u accept garaynaa? Saakay baa Al-Shabaab talisiyo ku leeyihiin Soomaaliya dhexdeeda. Ma wax la accept garayn karaa?
Wax la aqbali kara maa, wax la aqbali kara maa.
Wax la aqbali kara maaha. Dowladdaanu ma shaqaynayso, dowladdan ma shaqaynayso, dowladdan ma shaqaynayso.
Waa mahadsan. Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay markaa, Faris?
Fariintayda ugu dambaysa waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba gurbaanada u tumahaya dowladda Khayre iyo Farmaajo la xisaabtan ha ku daraan. Waa rabnaa dowladdu shaqaday qabatana waa ku ammaanan tahay, dhaliilaheedana waa sheegaynaa. Ha u tumaan, ha u sheegaan runta, ha yidhaahdaan dowladdoy waxaanu aragnaa inayna si fiican u shaqaynayn.
Absolutely, absolutely, waa run, waana mahadsantahay.
Waa inay saas dhahaan oo dhalinyaradu waa inay kacaan oo maamooyinku waa inay kacaan, waa inay dowladda dhaliilaheeda loo sheegaa. Ma ahan dowladda in gurbaanka keliya inta loo garaaca la yidhahdo wax fiican baad qabateen.
Laakiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa amreen ciidamada in dagaalka Al-Shabaab lagu wado, oo waa aragtay Marko ciidamadii dowladdii iyo dhalinyaradii meesha ka dagaalamaysa waa heshiiyeen. Marko waa nabad, ganacsigii dib u furmay, Marko hadda nabadaa ka jirta. Ma is leedahay taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobollada dhexow hadda uu 500 oo nin xarigga ka soo furay, dowladda laftigeeda daliil ma yarse howsha waa socotaa, ma is leedahay? Oo laakiin waktigan in la gaaraa ah xoogaa ah xun.
Waa intaasoo looga sii dhowaadaa. Saasaan dhaliil ku dareemaynaa. Dowladdu hadday rabto si toosa Al-Shabaab inay ula dagaalanto, waxaan aaminsanahay in lagu soo afjari karo 3 months gudaheed.
Waa mahadsantahay, thank you.
3 months gudaheed baa lagu soo afjari karaa gobollada ay Al-Shabaab haysato.
Fariintaadu way maqlayaan, rag kamidana way ku daawanayaan oo madaxtooyada fariintaaduna way gaaraysaa. Ra'iisul wasaarahana warkaas waa maqli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo iyo madaxweynaha.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaantood iyo dowladdanada waan taageersanaha, laakiin dhaliil baan dareemaynaa. Dhaliil waxaan dareemaynaa ah Al-Shabaab inaysan dowladdu si toos ula dagaalamaynin.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha warkiisii waa inuu fuliyaa oo tuutihiis intuu gashto uu dalka ka xoreeya.
Al-Shabaab maanta inay Madaxweynuhu maba rababa inuu Al-Shabaab dalka ka xoreeyo. Sababtu waxa waaye nin dalkiisi qarax ka dhacay oo maalin walba magaaladii magaalo madaxdii qarax ka dhacay oo Villa Soomaaliya laba tilaabo meel u jira qarax ka dhacay, inuu intuu Itoobiya taga annaka hadba halkan hidda dhaqameed noo soo xirto ma accept garayn karno. Annaka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa nooga qiimo badan shacabkanaga. Shacabka qof kamida inay wax gaaraan ma rabno, mana accept garaynayno.
Waa mahadsan tahay.
Shacabka waxaa la rabaa in loo dadaalo.
Fariintaada marka waxaa leedahay nimankan naga dhameeya labada sano hartay, tallaabo sharciga qaadaa leedahay.
Hanala ka dhamee labada sanoo hartay ma ahane, ma sii accept garayn doono. Dowladda Farmaajona shacabka Soomaaliyeed dhan bay ka noqon doonaan iyo Khayre haddii 6 bilood oo dambe annaga dalkanaga Al-Shabaab sii joogo.
Waa mahadsan tahay, fariin fiican waay.
Ciidamadii adduunka ugu badnaayo ajanabiha dalkanaga ku sii qulqulaya. Dhibaatadan dalkanaga ma 20 Al-Shabaab 100 wiil oo Soomaaliya weeye, see loo soo afjari waaya? Annaga Soomaali baana waa isnaqaanaa. Haddii si toosa Al-Shabaab loola dagaalamo waa la soo afjari karaa. Waaba saasay ta 30,000 oo ajanabi ciidan oo cir iyo dhulaba waddankeena joogaan oo ciidamo ajanabi ay waddankeena ku sii qulqulayaan. Marka dhiil baa ka jira meesha.
Waxaa leedahay 2019-ka ilaa 2006-dii lama aqbalay Al-Shabaab oo dagaallo iyo qarxyo sii wada.
Lama aqbali karo, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maahan, wax la aqbali kara maahan,
Oo maanta aan haysan, maanta aan haysan saanad military iyo dhaqaale iyo wax in badar ku cunaan iyo raashin aanay haysan, oo magaalooyin waaweyn oo saas looga ammaani kara aysa haysan. Waxaa leedahay wax la aqbali kara maaha in la soo abjaro.
wax la aqbali kara maahan. Ismaaciilow, waxaan aaminsanahay inaan la aqbali karin inaysan dowladdu haddii Al-Shabaab dagaalka dhana la qaado inuusan soo dhaafeen 2018 baan aaminsanahay.
Laakiin laftigeeda ma dareemi kartaa in Qaramada Midoobay Soomaaliya ay u diidan tahay in cunaqabateynta laga qaado si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo qalabeeyo oo diyaarado iyo loo siiyo?
Diyaarad maahana dagaalka war ciidamadii Ameerikaaba kuleh baan ku yidhi annagu dagaalkii cirka waan dhammaynay, dagaalkii dhulka baa Al-Shabaab lagu gabagabayn laayahay. Ciidamadii Ameerikaaba kule ciidamo cir loomaba baahna hadda, ciidamo cir loogu yeerto Al-Shabaab kuma haystaan Soomaaliya.
Maya, taangiye in la siiyo ciidamada dowladda, in taangiye la siiyo, in.
La qalabeeyo in ciidanka hub ay ku dagaalamaan oo ciidamada lagu yaqaano.
Waxaa lagu dagaalgeli karaa ciidamada ammaanka u jooga waddankeena, hubka ay wataan baa lagu dagaalgeli karaa, kaasaa lagu dagaalgeli karaa. Haddii la rabo Al-Shabaab in lala dagaalamo, quwad Al-Shabaab ka dhan ah way joogtaa Soomaaliya. Run haddii la isku sheegayo, quwad Al-Shabaab ka dhan ah way joogtaa Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, thank you. Fariintaadana way gaaraysaa. Thank you, thank you, Bishaaro.
I know. Aad baa idin salaamaya dhammaan.
Kaaga mahad celaa waqtiga. Thank you. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, walaashay fariinay fartay, waana dowladda Soomaaliya way gaaraysaa, laakiin ra-iisul wasaaraha waa ku ammaananaa shaqada uu u hayo dowladda Soomaaliya iyo shaqada gobolka Banaadir uu ka hayo. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, xarumihii gobolka Banaadir, xaruntii qaybta guud ee booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir aa noo furtay, waa kaaga mahad celinanaa. Waxauna yidhi maanta waa in dadka loogu shaqeeyaa cadaalad. Anigoo inu jecel asxaabtayda, waktiga oo ii saamixin awgeeda oo kowdii iyo habeennimo, Maxamed Wardi iyo saaxiibkay Cali iyo waan kaga mahad celinayaa. Saaxiibayaalow, beriya ina soo qaban doonaa ama habeen dambe, waktiga kowda habeennimo sii maraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo inu jecel barnaamijka oo xiiso badan oo dhammaystiran iyo sargaalkii la xiray oo qaraxii loo xiray iyo ra-iisul wasaaraha fariintiisii, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.